Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Deegaamada Xanan, deegaanka Xananbuure, daawadayaal, la socotaanba baryihii u dambeeyey waxa uu baraha bulshada si weyn buu u qabsaday, waxaana halkaa ku xaraysan ciidan kumanaan gaaraya, daawadayaal, haddaanaba tobanaan tobaneeyo aanay ahayn kun. Waxaana la sheegay ciidankaasi haatan inay ku jiraan saacadihii ugu dambeeyey ee tababaradooda lagu soo xireeyay, waxayna si toosa, daawadayaal, uga qayb qaadan doonaan khawaariijta soo afjaritaanka iyo tirtiritaanka khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasoo ragaadiyey gumaysi dabcan kuna dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale in shacabka Soomaaliyeed ay meel kasta xurmo iyo qiimo intaba ku lahaadaan. Daawadaas la socotaan, baryihii u dambeeyey dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xoog iyo xeelad iyo intaba ay isugu geysay xooleyn, daawadayaal, sidii loo heli lahaa ciidan Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Saan hore aynu ku sheegnay, daawadayaal, markii ugu horeysay taariikhda guutooyin iswata oo dhammaystiran ayaa, daawadayaal, tababar lagu soo xiray dhankaas iyo Turkiya. Waa guutada 22aad, waxaan ka wadaa 21aad, 22aad iyo sidoo kale, daawadayaal, guutooyin kaloo haatan la qaadi doono. Dhammaantood iyagana waxaa la rajaynayaa ciidamo tobanaan kun gaadhaya inay dowlad Soomaaliya soo gaadhi doonaan, kuwaasoo si toosa uga qayb qaadan doona la jahaaditaanka iyo sidoo kale soo afjaritaanka khawaariijta Al-Shabaab, iyo sidoo kale in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan dhammaan xerooyinka ay bannayn doonaan ciidamada Midowga Afrika nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Haddaba, daawadayaal, Xanan Buure wuxuu noqday meel si weyn haatan saxaafadda gudaha iyo caalamkaba u hadal hayso. Ciidan kumanaana ayaa ku xaraysan. Mar dhowna, daawadayaal, waxaa halkaa loo soo xidi doonaa tababar kumanaan ciidan oo masaska cunaya, daawadayaal, islamar ahaantana aada u carbisan. Daawadayaal, muuqaalo hore ayaan inala wadaagnay, haatana waa inala wadaagi doonaa haddii Allah wadda la ogolaado. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa socda diyaargarowga ugu cusla ee dowladda Turkiga ay ku sameynayso dabcan ciidan Soomaaliyeed ay ugu soo saarayso dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gooto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa magaalada Ankara kulan heer sara kula yeeshay wasiirka difaaca Turkiga Yaasir Guula iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga Generaal Selçuk Bayraktar, Bayrak ninka lagu magacaabo. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta taageerada militari ee Turkiga uu siiyo Soomaaliya iyo kordhinta tababarada ay dowladda Turkigu siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo labada dhinacba ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga difaaca amniga labada dal. In wasiirka iyo sidoo kale in wasiirka difaaca, taliyaha amniga Turkiga ay kulan la qaataan taliyaha waxa ay ku tusinaysaa, daawadayaal, halka uu gaarsiisan yahay xiriirka militari ee labada dowladood. Turkigu waa wadanka labaad ee NATO iyo sidoo kale xubin isbahaysiya oo Islaamka, kadib markii maalin dhoweyd Maka oo ah magaalooyinka barakaysan dabcan heshiis aan caadi ahayn oo taariikhi ah uu ka dhacay, kaasoo u dhexeeyey Muslim NATO, waxay heer galbeedku ay dabcan ku macneeyeen oo ah NATOda cusub ee muslimiinta. Waxaana dabcan heshiiskaa kala seexeeday Bakistan oo aa ogtihiin awoodeeda, iyo sidoo kale Turkiga oo aa ogtihiin awoodiisa, iyo sidoo kale Sacuudiga oo hanti iyo sidoo kale inuu influence iyo saameyn taban iyo togan intaba ay ku yeesho guud ahaan adduunkan haatan usoo tafaxaydanaya, guntigana dhiisha uga dhiganaya. Hadda, daawadayaal, saa la socotaan, waxaa la sheegay in isbahaysigan cusub cid walba u furan yahay, balse waa arrintaasi, daawadayaal, saa la socotaanba Soomaaliya kowka ah, Egypt, Jabuuti iyo sidoo kale Qatar iyo Iiraan ba iyagana ku xidi doona. Balse waxaa la sheegay, daawadayaal, ilaa inta ay iyagu isa soo dhisayaan, isla mar ahaantana waxyaalo fara badan iyo qodobo fara badan oo la isla meel dhigay ay ka hirgelayaan, in loo joojiyey in hata lagu biiro, isla mar ahaantana sanadkan wixii ka dambeeya si toosa, daawadayaal, ay qayb uga noqon doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jabuuti, Egypt iyo sidoo kale Qatar iyo Iiraan iyo dalal kaloo badan oo islaama, daawadayaal, oo ay kow ka tahay dalka lagu magacaabo Algeria, sidoo kale ay ku jirto Azerbaijan iyo dalal kale oo aada u fara badan, daawadayaal, kuwaasoo kala dhaca Africa, Bariga Dhexe iyo sidoo kale Asia intaba. Haddaba, daawadayaal, howlgallo aan caadi ahayn baa socda, wax aynaan ogeyn baa socda magaalada Muqdishona. Saan horeynu ku sheegnay, maraakiib waaweyn baa maalmihii u dambeeyey taagan, kuwaasoo ilaa haatan laga dejinayo hubabkii ugu cuslaa ee Soomaaliya dowladnimadeeda dowladda Soomaaliya ay hesho, kuwaasoo la doonayo in si toosa, daawadayaal, loogu carbiyo, waxaan ka wadaa loogu cabeeyo oo dabcan si toosa loogu qalabeeyo ciidamadan kumanaanka gaaraya ee haatan Xananbuure iyo sidoo kaleba Turkiga kasoo socda. Waxaa kaloo jira, daawadayaal, ciidamo kala duwan oo dabcan haatan iyagana mar dhow tababaro lagu soo xiri doono dugsiyo kala duwan oo tababareed oo ku yaala guud ahaan Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya, daawadayaal.
Haddaba daawadayaal, bal xaaladihii u dambeeyey ee muuqaaladii ugu dambeeyey ee deegaamada naga soo gaaraya ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kuugu horreysay aan soo booqatid, fadlan hubinaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan si share garaynaya su meel fog u gaadho. Dabada la socotaan, guutooyinkii ku xaraysnaa dugsiga tababarka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ayaa diyaargarowgii ugu cuslaa haatan ku jira, isla mar ahaantaana la doonayo in maalmahan inugu soo aadan tababar loogu soo xiro muddo dheer u socday. Dabcan guutooyinkan, daawadayaal, ama cutubyada ka wadaa ayaa waxay ka kooban yihiin dhowr guuto oo ku biiraysa militariga Soomaaliya, daawadayaal, waxayna qayb ka yihiin isbedelada culus ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan ku sameynayso ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed. Ciidamadii military police militaro xitaa magacyadii sumadahoodii waa laga bedelay kadib markii, daawadayaal, ciidamada Gorgor ay qaateen, daawadayaal, magacyadii iyo sumadihii dabcan ciidamadaas. Guutooyinka 16aad, 17aad, 18aad, 19aad, 20aad, 21aad, 22aad ilaa 23aad baa loo sii socdaa, daawadayaal. Waana taariikhda markii ugu horreysay ee guutooyin isqaba oo hal tababar leh, daawadayaal, hal mar ee tababaro loo soo xiro. Daawadayaal, Xananbuure waxay soo saari doontaa commandos ka duwan kuwii Soomaaliya uga tirsanaa, daawadayaal. Sidoo kale meesha lagu magacaabo, daawadayaal, Baledogle, iyagana laftooda, daawadayaal, meeshaas waxaa haatan iyaga laftooda ciidamada Maraykanku ay mar dhow iyagana tababaro usoo xidhi doonaan guutooyin cusub oo ka mid noqon doona ciidamada sida khaaska u tababaran ee intensive trainingka haysta ee dabcan Maraykanku tababaray ee loo yaqaano daba, kuwaasoo, daawadayaal, noqday kuwa cadowga Soomaaliyeed markay hal meel soo istaagaan ama xantooda meel lagu sheego ay ilaa iyo 100 kilomitir ka ordaan ama ay ka cararaan. Haddaba daawadayaal, isbedelo waaweyn ayaa Soomaaliya ka socda. Dagaalkii ka dhanaa khawaarijta Al-Shabaabna waa lagu dhawaaqay, balse daawadayaal, waxaa la sheegay in ciidamadan markii sida tababarka lagu soo xiro in ay dunidu, daawadayaal, laba kala noqon doonto, Soomaaliyana waa cusub uu u baryi doono haddii Allah wadalo ogolaado. Daawadayaal, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya labadiiba waxay ku sugan yihiin, daawadayaal, Turkiga, waxayna halkaa kaga qayb galayaan, daawadayaal, kulamo iyo shirar muhiima oo dowladda Turkiga ay wado. Weliba dhigooda dalka Turkiga waa saraakiisha iyo sidoo kale wasiirka difaaca ee Turkiga iyo saraakiisha ugu sareysa ciidamada dhulka iyo sidoo kale ciidamada qalabka side ee Turkiga ayaa kulamo gaara halka lagula yeeshay. Waxaana halka laga soo ambabixin doonaa guutooyinkii ugu cuslaa ee taariikhda markii ugu horeysay uu Turkigu si dhammaystiran usoo tababaro. Waxaana markiiba diyaaradaha keeni doona, maraakiibta keeni doonta, daawadayaal, ay dib u qaadi doonaan guutooyin cusub oo mar dhow tababarkooda loogu soo gabagabeeyey xerada Turkisom, oo ah xerada ugu weyn ee military ee Turkigu uu ka leeyahay dal aan ahayn dalkiisa ama dal ka baxsan dalkiisa. Haddaba daawadayaal, waxaa jira, daawadayaal, horukacyo aan caadi ahayn oo dowladda federaalka ay samaynayso haatana. Daawadayaal, khawaarijta Al-Shabaab ba'ooda ayaa loo shidi doonaa loona daari doonaa. Waxaana haatan jira, daawadayaal, tababaro, dugsiyo tababaro oo kale oo dowladda lafteedu haatan ay mardhow kumanaan ciidana tababaro ugu soo xidhi doonto. Balse Xanan Buure ayaa haatan isha lagu wada hayaa oo diiradu ay wada saaran tahay. Kulligeenna waynu eegi doonaa, daawadayaal, kumanaanka ciidan ee halkaa kasoo tababarada lagu soo xiro. Ciidamadan waxaa la sheegay, daawadayaal, dowladda Sacuudi inay qayb ka tahay mushaar bixintooda iyo sidoo kale tababarkooda. Waxaase la sheegay, daawadayaal, qalabyadii ay ciidamada dhan isticmaali lahaayeen inay haatan si toosa u dhammaystireen. Islamar ahaantana, daawadayaal, magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey dekada waxaa laga dejinayay qalabyadii ugu cuslaa ee ciidan Soomaaliyeed lagu qalabeeyo, kuwaasoo leh baabuurta gaashaaman, beebayaasha iyo sidoo kale hubabkii ugu cuslaa, daawadayaal, iyo madhafiicda goobta. Waxaana la sheegay inay arrintaasi dabcan soo dadejin karto guul weyn oo Soomaali ay ka gaadho khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo rakaadiyey isu socodka dadka, gaadiidka iyo sidoo kale in la helo dowladnimo Soomaaliyeed oo dabcan cagaheeda isku taagta. Haddaba daawadayaal, bal waxaan rabaa inaan inii fasaxo muuqaaladii ugu dambeeyay arrintan ee daawasho wanaagsan.
Gorgor ha noolaato! Guutada 22aad ha noolaato!
Taliya, ku soo dhawaaw guutada 22aad ee qaybta koowaad ee Gorgor iyo urur ka mida guutada 20aad. Taliyaad!
Tababarkii aasaasiga ahaa oo askariga, haddana dalka dibaddiisa waxay aadaysaa taqaquskii military haddii aan laydmo. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo. Dal baa tegi doontaan walaalaheena, tababar u degi doontaan haddii aan laydmo. Ciidamo hore lagu tababaray, kuwa dambe lagu tababari doono haddii aan laydmo. Waxaan rabnaa qof walba wuxuu matalayaa Soomaaliya. Askari qaran baa tahay, calanka Soomaaliya garabka kugu xiran, waxaa tahay safiir dalkaa. Markaad tegtid dalkaaga baa matalaysaa.
Dugsi laydin geyn doono Isbaarta, haddii Alla idmo, ciidamo kala duwan baa ku tababarta. Waxaan rabnaa ciidankii, maadaama guutadii 22aad, qaybta koowaad kumaandoosa Gorgor, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed aad tihiin, meeshaa sharaf iyo karaamo inaad ku tagtaan, sharaf iyo karaamona uga soo noqota, haddii Alla idmo. Aan war xun idinka soo yeerin, idinkama soo yeeri maayo, anaa og, laakiinse wanaaggiinna mar walbeeta inaan maqlo. Hadda shalay waxaa soo qalin jebiyey qaybta guutada 21aad baa soo qalin jebisay, si wanaag lahay ku soo dhammaysatay, shahaado sharafyaa la soo siiyey. Adinkana intoo kale, insha Allahu bilaahi kariim, madi doontaan. Waxaan rabaa dalka walaalaheena oo aad tegaysaan, weli askari Turkiga oo meel si qaabdar u taaga dalka Soomaaliya ma ku aragteen? Adinkuna saas kaleetaa laydinka rabaa. Halkan sharaf bay nagula joogaan walaalaheen, sharaf bay nagula howlgalaan, sharaf bay macallimiin ku yihiin, nagula tababartaan, ciidankayna ku tababaraan. Intaas iyo in lamid aha la rabaa. Adinkuna xagga inaad ku muujisaan, haddii Alla idmo, oo aan maqlo wanaaggiinna, aan maqlo, haddii Alla idmo. Soo laabadkiinna waa is arki doonnaa, haddii Alla idmo, xaggana waa kugu imaan doonnaa. Waxaan rabaa ama baxaasaa tihiin, guuliyo gobonnimo idin rajaynayaa. Allah idin garab galo, nabad ku taga idin leeyahay, nabadna noogu soo noqdo. Waxaan rabaa mar kasteeta askarigu askari waa dishibiliin. Waxa walba waxaa laga soo qaadaa askariga. Askari kow waxaa la dhahaa markuu askari ka soo xaranayo. Bal hadda haddii lagu dhaho shaksinimadaada, dishibiliinku kow wey, qalabkaaga siiruu noqonayaa. Siira haddii hal siira lagu daro maxay noqonaysaa? 10 soo noqon mayso. Tuutahaaga ku darso, laba siiray noqoto, 100 bay noqoto. Mushaarkaaga ku darso, 1000 bay noqoto. Wax alla wixii markaa mas-uuliyada lagu dhibay ku darso, siiro, 10,000 bay noqoto. 100,000 markay sii marayso, haddii dishibiliinkii oo hal ahaa haddii laga gooyo, inta kale maxay noqonaysaa? Yaah, eber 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 ama siiro siiro siiray noqonaysaa. Halka marka waa dishibiliin. Askari waa dishibiliin. Waxaan kula dardaarmayaa dishibiliin. Askariga haddii dishibiliin laga helo, waxaa kaleeto dhan waa lagu dulqaadan karaa. Askari waa dishibiliin. Allah idin sharfa, aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa mar walbeeto inaan idinkula dardaarmo ciidamo idinka horreeyey oo halkan ku tababartay oo si wanaagsan ayaguna meesha uga soo baxaa jira. Guuto nasiib baad u yeelatay maanta inta guutada 22aad dhammaanteed. Awal ururada yurub yurub baan u arki jir. Guutada 20aad su'aalaha kuma dhamma. Aaway taliyii guutada? Taliya ururkii aaway? Askari xun, askari xun askarta inuu ka mid noqdo oo waktiga kaa lumiyo waa xaaraam.
Waa isla qaadan, taliya.
Yah, ma isla qaadateen?
Waa isla qaadan, taliya.
Askari aan dalkiisa diyaar u ahayn inuu difaaco, inuu waktiga naba lumiyo ma rabno. Ka dhex qabto, waxba naafici maayo. Mid fiican baan ku bedelanayna. Iska daacdo anoo taliya qayba ba haddaa maanta to aan inta laysiibaa mid kale la keenaya, warkaasu mayna anfaca. Waxaan kala dardaarmayaa mar kasteeto in salaadda Ilaahay la tukado, la isku xirnaado, la amar qaato. Askari amar qaadasho laga waayo askari maahan. Askari sharciga diinta Islaamka aan u hoggaansanayn askari maaha. Kow waa inuu salaada tukadaa, dadka Islaamka hantidooda u ilaaliya, iskana ilaaliya, midda uu hayo iska ilaaliya, ilaaliyaana. Qorigaa waxaa lagu leeyahay isku ilaali, iskana ilaali. Hooyada Soomaaliyeed oo qoryaha ka keenta baadiye iyo midda ka keenta ariga soo safarsata, riday soo safarsata canshuurteedii, riday markay gadata canshuurteedii baa mushaar lagaaga dhigaa. Ayadaasaa la rabaa inaa ilaalisid. Askari xoogga dalka Soomaaliyeed markaa ka mid noqotay, xibin xoogga dalka Soomaaliyeed markaad noqotay, Raas Casayr iyo Raas Gamboni hooyada Soomaaliyada joogtaa waajib kaa saaran yahay.
Ayadaa u adeegaysaa. Hooyada waa ku dhashay, xushmiya wanaag bay kugu leedahay. Waxaad haysatay wax ka sii, laakiinse inta hooyo Soomaaliyeed hooyadaaday la mid tahay, ayadaa mas-uul ka tahay, ilaaliyaha qarankaa tahay. Warwarkayga ma la fahmi? Ilaaliyaha qarankaa tahay, ha la ilaaliyo qaranka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, shacabkan ha la ilaaliyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan ku leeyahay nabad ku taga, nabadna noogu soo laabta haddii aan la idmo. Soomaaliya ha noolaato, xoogga dalka ha noolaado, Gorgor ha noolaato, guutada 22aad ha noolaato, adinkuna noolaado. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Allah sharf.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii arrimahan kusoo kordhana muuqaaladana dambe ayaanu kala wadaagi doonaa. Haddaanaad halkan hore noola joogin, fadlan hubi inaad noo soo isgarab garayso YouTube channelkeena Halacsi Media Network, si aad mar walba halkan uga heshid warbixinada aanu sida maalinlaha halkan usoo gelino. Sidoo kale daawaday, haddii dabcan muuqaalkan share garay, like garay, qaybta commentigana waxay aaraada arrinta ku saabsan inaad ugala wadaagtaan oo Sayid Beytayna la socotin tanintan mid lamid dib ugu kulmi doono. Waxayna kaga tegayaa ammaano Allah, nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.